Jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno dhulka iyo cirkaba ka weyn. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Marka dadkaasaa lasii tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa xoolaha bixiya oo aan bakhaylada ahayn, fi saraa'i wadaraa'i, nooc kastoy ku jiraan, xilliga ay faxfaxda ku jiraan oo ay xoolo badan haystaan oo ay muudhka u fiican yahay, iyo wadaraa, xilliga ay dhibka ku jiraan, labadaba waxbay bixiyaan. Waxaa sadaqada ugu wanaagsan juhdulmuqil wax la yidhaahdo. Juhdulmuqil waxaa weeye qof wax yar haysta oo aan waxbaba aan islahayn wuu haystaa, laakiin wixiisa wax ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka fadli badan yahay kan waxa badan haysta oo waxa badan bixinaya. Marka yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waxaa lagu xijisiiyey waalkaadimiina alghayd, kuwa markay xanaaqaan dulqaata oo caradooda qariya, isxajiya, waalcaafiina can innaas, haddana dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Intaasoo sifo, carada in la qariyo oo qofku waxa uu qabo uu qariyo, waa qof caafimaad qaba. Laakiin dadku markay waxa ay calooshooda ku haystaan ama maskaxdooda ku haystaan ay qarin waayaan oy bannaanka soo dhigaan, dadkaasi ma caafimaad qabaan baa la yidhaha. Marka walkaadimiina, kadmiga waxaa la dhahaa waxa sida xoogga loo qariyo, xoog. Marka ma sahlana inaad caradaada qariso, laakiin walkaadimiina waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Haday wax la sameeyo, qofku inuu qofka iska cafiyo. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa la sii waday: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kuwa jannada loo diyaariyey waxaa waaye waa kuwa hadday faaxisho sameeyaan. Faaxisho waa dembiyo foolfool xun, waa dembiyada xunxun ee aan wanaagsanayn, beenta, zinada, maxaan ku dhahay, wax walba. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, markay kuwa faaxisho markay sameeyaan, waa bani aadam way samaynayaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Wax nafta lagu dulmiyo waxaa ugu weyn shirkiga Ilahay loo shariik yeelo. Dembiga markuu qofku sameeyo naftiisu dulminaya. Dakaru llah, Ilaahay xasuusta, fastakfaruu lidunuubihim, deedna Ilaahay bay dembigooda weydiisanayaan inuu u dhaafo. Ilaahu dembiga noo dhaafo. Ilaahay asagaa hadlo, wuxuu yihi: waman yakfir adunuuba ila Allah. Ma cid kaloo dembi dhaaftaa jirtaba? Ma jirta waay macnaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuwa aan ku sii dhaga adkaanin waxay samaynayeen, iska sii wadan. Oo qofku hadduu dembi galo, waxaa la rabaa inuusan sii wadan, inuusan kusii dhaga adkaanin, ousan sii soconin. Kuwaas way kuwa jannada loogu talagalay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay Ilaahay dembiga waa dhaafaa, wuxuu u baahan yahay keliya in loo toobad keeno. Bishaan marka waa bishii la rabay intaasoo dhan in la sameeyo. Marka laga soo bilaabo aladiina yunfiquuna fi saraa, maanta waxaan ku jirnaa xilli adag oo abaara oo dadkeenna ay dhibaato badan haysato. Fursad baad haysataa marka inaad maanta haddaad $100 haysato inaad $20 bixiso. Fursad baad haysataa, fursad baad haysataa. Marka haddii dembi kaa dhacay, fursad baad haysataa. Sidaa darteed ayaa nabigeena waa kii aamiin aamiin, isagoo ayna dee saxaabadu cidda uu la aaminsanaya garanaynin ee ducaynaysa oo asaguna aamiin leeyahay, laakiin markii dambe asagaa fasiray, Jibriil baa ii yimid. Marka wuxuu yidhi qofkii saddex qaybood, yani qofkii Ramadaan waxaa ka mid ahaa qofkii Ramadaan intay usoo gashay oo fursaddan la siiyey isagoon ka faa'iidaysanin ay dhaaftay, naarta ha ku fogaade, aamiin dhe, anna aamiin baan dhowdha. Yani in qofka la siiyo fursaddan oo uu ka faa'iidaysan waayo waa dhibaato weyn. Marka fursaddan waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysano, kuwii ka faa'idaystana Ilahay hanaga dhigo. Intaa aan sheegayna kaga faa'iidaysanayna: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yafcaluun wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabb. Si wada kuwaa jazahooda waxaa waaye makfiratu min rabbihim wajannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey wa nicma ajru alcaamiliin. Meeshaas ayay shaqaale ku guulaysteen. Marka intaas marka laga tago, bishan waa la iscafiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafina dhammaanteen, ha la iscafiyo. Waxyaabaha ilaa haddaan ka hadlayno walcaafiina can innaas soo maaha. Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo. Ilaahay baan ka magangelaya. Waxay faran yihiin xogayaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashana inaysan dadka dulmin. Dadka shaqaalahana waxaa laga rabaa iyaguna inayna dadka dulmin. Waxaadan lahayn haddaad raadiso, waad dulminaysaa dadka. Haddaad been sheegto, dadkaad dulminaysaa. Haddaad shaqaysan weydo, waktigaaga ku iman weydo, lacag xaaraanaad qaadanaysaa, contracti baad ku jirtaa. Marka waxaad qaadanayso waa inaad ogaatid waxay ku xisaabsan tahay saacadahaaga shaqada. Haddaad wax saacadaha shaqada aad waxaaga ku keeni weyso, ogow ilmahaaga xaaraan ha iska siin. Marka horta taas oga. Maxaa jira, waxaan inagu wada qaadanno, anoo hadda idinku odaysan, waxaynu ka soo aruurinaa hooyooyinkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaan ka soo aruurinaa. Marka yaynaan ku guban wayna mashaakil inoo keeni. Marka taana waa iga dardaaran. Waxaa la rabaa, walaalaha tihiin, fursadda ay xafiisyadu leeyihiin waa la isku bartaa. Berri waa laga bixi doonaa. Waxaa la rabaa in lagu walaaloobo, lagu saaxiibo, la isxaal ogaado, midka xanuunsan la ogaado, dhexdiina aad wax ka qabataan, haddaad wax ka qaban weydaan na soo gaarsiisaan, in ay takaaful ijtimaaciga iyo isla noolaanshaha iyo isu roonaanshaha inay meeshan ka muuqataa la rabaa. Oo intani hadda haddii ay way isku filan yihiin, waxay u baahan yihiin ma laha. Marka taasna ayadana waan idinkula dardaarmayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dowladda shaqo badan bay qabataa. Xafiiskanina wuxuu u yahay udub dhexaad. Shaqooyinka ay xukuumaddu ku faanayso ee la qabtay ee aan qabannay waxaa udub dhexaad u ah xafiiskan. Xafiiskan markaan leenahay shaqada dadka qabta waa kuwan. Qof kasta levelku joogo iyo positionkuu joogo ayuu shaqada ka qabtaa. Marka waxaan rabaa in aan idinka mahad celiyo shaqadaas wanaagsan ee aada haysaan, ee aad qarankiina u haysaan, eed ummaddiina u haysaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii, raalli baan idinka nahay. Halkaa iyo dadaal. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo awlaaddiinna iyo ahalkiinaba caafimaad baan idin rajaynayaa. Bisha Ramadaan inay inoo dhalatay inagoo nabadaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inagoo nabad ha inoo dhammeeyo, dembigaanana ha ku dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.